Jiilka maanta halgama ee degaamada la halgama ee dalka u halgamaya ee gobonnimadii maanta Waqooyi Bari ku faanaya bilaabay waa dhallinyarada.
Magaaladeena sidaynu ka warqabno in dhoweyto dhiigbax baa ku socday.
Reer Xamar Xidho waxaan u baahannahay kow isku tashi iyo in wax la qabsado oon cid la sugin. Ceelna inooma qodna, cidina inooma maqna.
Haweenka ku hadlaya waa raacsanna, meel kasta oo wax laga qabanayo annagu diyaar baanuuna, iyadoo nala reebaya haddana hadhi mayno.
Waxaan isleeyahay waa door dhinnaa oo aad maanta furteen. Canaantaad canaanateen bulshada reer Xamar wuxuna waa la qaadanaya, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka weyn taxaggiina jirta, laakiin waxaad ku qariseen waxaad maanta la timaadeen baad ku qariseen. Waa run, wax idiin gooyaad la timaadeen maanta, laakiin canaanta iyo dhaliisha reer Xamar wuxuu aad saaraysaan caalamka waxa hormariya ee degaamada hormariya ee ka shaqeeya ee maskaxda furan keena ee wax bartay oo dhallinyarada iyaga wey. Ninka odaygii gooru salaada tukadaba wuxuu yidhaha war salaadii ma gashay buu hayaa aad magacaabaysaan, laakiin jiilka maanta halgama ee degaamada la halgama ee dalka u halgamaya ee gobonnimadii maanta Waqooyi Bari ku faanaya bilaabay waa dhallinyarada. Marka hore intaas waa intaa. Marka labaad, canaan hore galabta in lagu noqdaa waxba ma goyso, wax laale waxay goynaysaa ma jirto. In canaanta layska badiya, layska badiya, layska badiya, marka dambe dee waxay keentaa tagayur baa ka dhasha. Waxaan leeyahay su-aasheeda ugu horreysa waxa weeye, waryaa Xamar Wuxudow, war social media diyaarsada, waryaa Xamar Wuxudow, wiilashaasi maandhay bay doonaya, maandhayga sooma siino? U taaga gacanta, war ka qaad social media, u taaga gacanta. Soo wiilashaa ma siino? Maandhay bay doonaya, maandhayga sooma siino? Waa maasantii. Waaya, waxaan idinkula shaqaynaynaa annaga ka odayaal ahaan, haddaad noo yeedhaan oo aad tidhaahdaan noo kaalaya oo aad tidhaahdaan halkan wax nagala riixa, ay idinla gasho, waa idinku imanayna. Waa ballantaasi. Saacaddaad tidhaahdaan soo gal, anaa kolay hadda hadlayo oo kuwa maqana aan ku matelayaa, saacaddiinaad tidhaahdaan soo gala oo halkan aanu rabnaa inaad nagala riixdaan ama halkan aanuba rabnaa inaad waxaa ka raadisaan, mustacid diyaar baan una. Qodobka labeeya, haddii la isxaman jiray iyo haddaan la isxaman jirinba, hoggaanta maanka u dhuftay idinku. Xanbay halkan ku ahayd iyo halkan bay hebel iyo waxa reeraha aad magacaabaysaan wax macno badan samaynaya maaha. Laakiin haddii la isxaman jiray iyo haddaan la isxaman jirinba, maandhaygi maanta annaga idinku wareejinee, hoggaanka u dhufta, idinku hoggaanka u dhufta. Waxaanad ku tala gashaan oo iimaansataan haddaad barnaamijkan aad maanta la socotaan aydan ka caajisin, waad gaadhaysaan yoolka dhabta ee laga leeyahay ee dagaanka iyo dadka bulshada wax taray. Intaasa ka odhanaya. Inta kale, ardayga wax bartay ee dugsi sare ka baxay ama jaamacad ka baxay ama reer yeeshay, adduunka waa naqaanaadoo qofku business buu rabaa. Ardada reer Xamar wuxuu hadda shaqaalaha ka wadaa Laascaanood, shaqada ay Laascaanood ka hayaan halka ka heli maayaan. Waxaa quursaday oo wakhtigiisa geliyey oo dadaal badan sameeyey oo Ilaahay la qabtay Sheekh Cabdicasiis, jasaakum Allahu khayra, Allah barakeey. Dadaal badan buu geliyey. Wuxuu geliyey maxadkaa inuu furo oo voluntary ku furo, walow iyaga laftooda ay loo keentay berigii maxay ahayd, laakiin dee horta qof wax shay dhibaato ku ah baa qof faa'iido u noqda, soo ma taqaaniin? Eeg, shay qof dhibaato markaa ku ah baa qof kale dheef u noqda. Door weyn buu qaatay oo xagga tacliinta diinta ah oo deegaanka ku soo kordhiyay. Jasaakum Allahu khayra, sida isaga iyo ragga macallimiinta ee kale uu hogaaminayaba waa uga mahad celina, waa ogna. Reer Xamar Wuxudow, waxaad ogaataan ninku inaanu is odhan adiga magaalada arday waxba kaagama dhigto, wiil dugsi hoose ku jira ma lihid, gabadh ma lihid, mid dugsi sare ku jira ma lihid, mid maxad ku jira ma lihid.
Haddaad kaa noqoto, waxaad waayaysaa waxtarkii bulsho noocay u lahayd, waad waayaysaa. Waa dhab. Imise reer baa hadda Xamar Xudh ka guuray? Dadkaas waxbarasho u guuray. Qof dan guryahoodii waa wada haawanaya, waa wada xidhan yihin. Qof waliba guri kiraa buu galay, iskama bixin karaan. Waxaa ku khasbay waxbarashada. Haddii aynu inagu dhaqaalaha macallimiinta samayno oo wiilasheenna qayb nidhaahno warkaalaya, oo waxay Laascaanood ku haystaan siino, oo kuwa hadda inala jooga ogaano ee waxbarashooyinka gacanta ku haya, horumarku waa inoo suuragelaya. Haddaynuse gacmaha laabno, wax badan baa inaga maqnaanaya.
Reer Xamar Xudhow, waxaynu isdhahayna waa isnidhi, waadna nala qaadateen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Reer Xamar Xudhow, waxaan u baahannahay kow isku tashi iyo in wax la qabsado oon cid la sugin. Ceelna inooma qodna, cidina inooma maqna. Waxa aynu baxsanno baynu leenahay, waxaynu maanta iyo juhdiga iyo dadaalka aynu bixinno baynu leenahay. Waxaan soo galnay safar dheer, waxaan u nimid halkan, waxbarashaanu ka nimid, shaqooyin baan ka nimid, inteedaa socotay mid aan wallaahi hawl hayn oo shaqa hayn wallahi naguma jirni, bilaahi tallah. Rag baan soo fasax qaadan oo berri iskuulla gelayay oo iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii adhigeena ka soo fasax qaadan. Waxay danta halkaa u yimaadeeni waa Xamar Ruxudh danteeda, dan gaara oo aan leenahay ma jirto. Waxaanu idinka ballan qaadanaa doorkii dhallinyarada haddaanu nahay, Ilaahay markhaati ka aho, waanu ka soo baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay doorkii haweenka, weliba lafdhabar in haweenku u ahaadaan. Haweenku waa waxa ugu adagee tan inagala bixi kara nolosha ay ku jirto. Hooyooyinka iyo hablaha 100% baan soo dhoweynaynaa, doorkiinii waa loo baahan yahay. Culimada sidoo kale doorkoodi waa u baahanna. Nin kastaaba booska oo Xamarreer kaga jira, ganacsatada booskoodii waa u baahannahay, dhallinyarada kale booskoodii waa u baahannahay. Tiim tiimka aynu isu qaybino, qabyaalad iyo wixii kale iyo wixii intaa ka hooseeya xaaraan bay naga yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaanu dhallinyaradii deegaanka nahay, diyaar baan u nahay inaanu tan ka dhigno Xamar Guxudh qurux badan, Xamar Guxudh aan qabyaalad aqoon, Xamar Guxudh aan dhaafsisanayn. Magaaladan waa degmo, waa degmo aan lahayn iskuul sare, waa degmo aan lahayn meel caafimaad oo gaara, waa degmo aan lahayn wadooyin laga soo galo, waa degmo aan lahayn station iyo saldhig boolis, waa degmo aan lahayn nothing, waxbaba ma laha.
Waxaanu u soconnay oo usoo tagnay uun inaanu deegaanka u kuurgalno xaaladiisa, walow aanu horeyba u ogeyn, inaanu markaa si qoto dheer oo laisku waafaqsan yahay inaanu, maxaan ku dhahdaa, ugu kuurgalno. Focus koowaad wuxuu noo saarnaa haddeer iskamaanaan soconayn, waxaanu wadnay waxqabad intii tamarteeda ahayd markaas ahayd. Waxaad ogtihiin maalin dhow waxaa soo yeedhay cabasho ka timi iskuulkan. Agaasimaha waxbarashada baa halkan timi oo kolley fariin ka soo dirtay, dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin. Kuraas la'aan ka jirtay iskuulka oo, maxaan ku dhahdaa, in ardaydu aysan kuraas la'aan yihiin oo ay soo baaqa soo baxay. Baaqi waa ka soo jawaabnay, cid kalena kama soo jawaabin, waxaa ka soo jawaabtay dee wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii iyo dadkiinnii reer Xamar Xudh maqnaa un baa ka soo jawaabay. Cid kalena waxba laydinkama raadin. Cabashadaas hadday soo yeedhay, horena deegaanka aan u joognay, waxaanu go'aansanay in kuraastaana la qaado, la soo wareejiyo, dhibaatada deegaanka ka jirtana aan ugu sii kuurgalno, sidii wax uga qaban lahayn wax iska weydiino, maxaan ku dhahdaa, aan wax wada sixi lahayn dhammaanteen baan usoo tagnay. Horta waxaynu isla ognahay, horta dee degmada waxaynu nahay degmo Xamar Guxudh oo degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Cayn ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Deegaankeenana waynu ognahay meesha horumarkiisa iyo howlihiisu ay marayaan. Waxyaabaha maanta deegaankeena ka jira ee dhibaatooyinka ugu weyne ka jira aynu ognahay, qof waliba uusan qarsan karin, waxaa ka mid ah baahiyaha asaasigaha oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan. Waxbarasho waa jirtaa, laakiin qayb waxbarashada high schoolkeeda waa inaga maqan tahay, walow tan laftirkeeda dugsiga asaasiga aynu u baahan nahay in waxyaabo badan laga hormariyo, hadday macalimiin tahay, hadday maamul tahay, hadday dhismo noqoto, dhan kastoy noqotaba inaynu horumarkeeda iyo waxqabadkeeda aynu ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaynu ognahay maanta deegaankeenii inuusan lahayn caafimaad laysku halayn karo oo reliable ah. Waxaynu ognahay deegaankeeni inuusan lahayn wadooyin ama jidad furan oo fududaynaya ama sahlaya isu socodka dadka iyo, maxaan ku dhahdaye, sidii oo inoogu iman lahaayeen waxyaabaha meelaha ka yimid sida cuntada oo kale, Iyo maxaan ku dhahdaa, isu socodka gaadiidka uusan deegaankeena uusan si wacan uga fulin, oo wadooyinka magaalada soo gala oo dhan ay xidhan yihiin. Walow aan ka mahadnaqayo odayaasha deegaanka iyo dadka deegaanku inay si isku tashiya uga qayb qaateen wadooyinkii la dhisay ee isku ahaa ay ahayd cadadkoodu ahaa 27 kilomitir oo ilaa Dandan ilaa Xamar Guxidh ilaa Gooba ay dhiseen, si isku tashiyana ay u dhisteen. Taa waa ka mahadnaqaya. Iyadoo taas jirto, baahidaasi ma dhammaan, way taagan tahay oo xaggan oo dhani waa xidhan yihiin. Intii inoo dhoweydun baynu furnay. Maanta annagu waxaanu u soconnaa, annagu horta dee waxaanu nahay dad meel kale kama nahay, dadkii deegaankan u dhashay baanu nahay, dadkii deegaankan wax u bartay baanu nahay. Waxaana damaqday oo aan u fadhiyi weynay iskuulkaad wax ku soo barateen. Anugu de iskuulkan aan ka baxay, intay la socotana iskuulkan bay ka baxday. Iyadoo iskuulkii aanu ka baxnay uu noocan u dayacan yahay, inaanu maxaan ku dhahday aanu meel kale ku mashquulsanaano, shaqooyin kala hayno, runtii way noo cuntami weyday. Waa isu tagnay, waxaanu is hawshaas si emergency uga jawaaba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay waa nagu asturay. Waxaana hawshaa bixiyey oo ka qayb qaatay dadkii reer Xamar Guxidh ee deegaankaa joogay Laascaanood, oo qof waliba nin iyo taagtii, nin iyo tamartii wax ku bixin kariya oo ku bixiya. Weliba aan uga mahadnaqay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Intaa maraan ka soo gudbo, baahideennu ina ma ahayn ina intaa keliyata ma ahayn, baahi fara badan baa jirta magaaladeena. Sidaynu ka warqabno, in dhoweyto dhiigbax baa ku socday magaaladii. Maanta haddii saa loo dhex maro, waxaan u malaynayaa 20 qof oo dhex maraya arki maysid. Laascaanood baanu joognaayo ilaa iyo intii sanadku sanad dugsiyeedkana bilaabmay, waxaan u malaynayaa 11 reer haddaysan ka badnay, wax ka badan baa noogu yimi. Dadkaas keliyata ma odhan karno waxay ahaayeen dad dugsi sare u socday. Dadkii soo guuray waxaa qayb ka ahaa dad carruuroodu saddexaad ahaayeen, afraad ahaayeen, ay macnaha dugsi dhexe aysan macnaha aysan usoo gudbin qaarkood. Talow iyadoo waxaas oo dhan ay keenayaan kolley cabashooyin fara badan, ama waxaana xag waxbarashada dibdhica ku yimi ha ahaato, wacyigelin bulshada ha ahaato, siyaabo fara badan iyagoo usoo guuraya ayaa maganaysaa ku yimaadeen dadkaas. Waxaanu go'aansanay ka dhalinyar ahaan inaanu dadkii ku noqonno, la tashanno. Wax aydaan idinku qayb ka ahayna intayadaasi midkaayana ma bedeli karayo. Dadka wax loo qabanaya waa dadka reer Xamar Guxidh weeyaan. Wax odayaasha dadku dee Soomaali dadku waa madax iyo minjo. Wixii odayaashu ku taliyaan ee dadka deegaanku baahidiisa dee way garanayaan ee ku tashadaan unbay wax ka bedeli karayaan.
Gaar ahaan si mug iyo miisaanna waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyada sharafta leh, aqoon-yahanka ah ee waqtigooda iyo juhdigoodana siiyey. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Ilaahay janno abaalkiina ka dhigo. Deegaankeennu baahiyo fara badan buu qabaa. Hal baahiya iyo laba iyo saddex midna laguma soo koobi karo, waynuna wada ogna. Dad ahaan iyo deegaan ahaan marka laga hadlayo, dad xun ma nihin oo dad fiican baynu nahay, oo marka wax la qabanayo jecel inay markiiba waxa qabtaan oo ka midho dhaliyaan. Laakiin waxaynan lahayn go'aan qaadasho, waxaynan lahayn ku dhiirasho, inaynu ku dhiiranno baahiyaheenna jira iyo waxa deegaanka iyo caqabadaha ka jira inaynu wajahno. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas, anigu waa ku hadlaya afka dhallinyarada dumarka iyo dhallinyarada raggaba anoo ku hadlaya ee deegaanka, waxaan leeyahay dhallinyaro iyo aqoon-yahanow, wixii aad noo goysaan baanu galabta ku gowracanay.
Dadweynaha reer Xamar Xudhna waxaan leeyahay, Xamar Xudh horta taladaa ka xun, xumaan kale oo guud ma qabtee, isku tashigaa ka xun. Waxaan leeyahay reer Xamar Xudhna isku tashigeena aan hagaajino. Waad aragtaan maanta dhibaatada ina haysa ee arrimihii bulshada inaga haysa, iyadoo 60 sannadood, 70 sannadood Xamar Xudh la deganaa, maanta ayaan caafimaad lahayn, waxbarashadeedu hooseyso, isku xidhkeenna iyo maamulkeennu hooseeyo. Meel walba hadda inagu de waxaynu ceeb ka dhigayna laynoo geeyey, laakiin aan ceeb ahayn inaynu isku tashanno, aynu meesha iska qaadno oo maaragtay aynu dee waxyaalaha dadkeennu ay u baahan yihiin asaasiga aynu wax ka qabanno.
Afar qodob oo asaasiya, afartaba dayac baa ka jira. Kow waa waxbarashada hadda aynu u horumarinay, aad qayladhalaanta ka keenteen. Dhaliisheeduna cid gaara ma saarna. Xamar qofkii u dhashay meel kasta ha joogay, dibad iyo gudo, waa saaranta. Waxaana keentay maraxoor la'aanta. Taas waa qodob. Qodobka kale waa caafimaadka. Ka saddexaad waa waddooyinka halbowlaha ah ee aan laga maarmi karin. Ta afraad waa saldhig booliis. Waa haddeer waa degmo, wax saldhig qof haddeer dembi galay meel hal daqiiqa lagu hayo male Xamar Guxidh. Afartaa qodob oo afartu aan midna ay kama kacdo tahay, afarta waa ka dayacana. Waxaanu diyaar u nahay inaynu dhaliishii ka baxno.
Oo wax qabanno oo idinku maandhaydkana aanu idin siino, idinlana shaqayno, hadal iyo hanti, wax alla wixii nalooga baahdo diyaar baanuna.
Annagoo haweenaba ugu horrayna waxqabadka waa ogol lahay deegaankayaga inaanu ka shaqayno, wax u qabanno, soo kobcinno, horumarkooda ka shaqayno. Intaasaanu annagu haween ahaan haddaanu nahay, aanu anagu anoo afka haweenka ku hadlaya, waa raacsanna. Meel kasta oo wax laga qabanayo annagu diyaar baanuuna, iyadoo nala reebaya haddana hadhi mayno, waa inila soconnaa, waana ini taageersanna.
Waxaan leeyahay baahiyaheennu way badan yihiin. Hadda iskoolkan aynu joogno kuraas baad keenteen, waa kaad wax ku dhigateen, dayr ma laho, waad aragtaan. Wuu yaryahay iskool intan leeg oo daa leeg oo aan dayr lahayn. Waa kuwa aad ku darsanaysaan baahiyaha dambe aad ku xisaabtamaysaan bay ka mid tahay. Waxaad kaloo ku darsanaysaan, idinku waxaad uga tagteen secondary la'aan baad u aadeen Laascaanood, secondary baad ka gasheen, jaamacadaad ka sii gasheen. Wardee idinka xil baa idinla jira. Waxaa la rabay secondary-gan aanu dhisannay iyo kuwa la midka private baa lagu dhigaa xataa secondary-yada. Maaha khasab maaha in iskool loo dhiso la yidhaha secondary. Nusbaloor baanu kiraysan karnaa oonu ka dhigan karnaa, muxuu ahaa, secondary. Ciladaa waa laydin haya idinka qudhina. Nin walba markuu jaamacad gashay meeshii uu sii waxbaad kasii shaqaysan karaysaa buu u kacay. Maydaan soo celin idinku qudhina aqoontii halkan laga rabay kumaydaan soo. Haddaanu afar macallin oo jaamacaddaa ka baxay haysanno, nuskaasaanu kiraysan karnaa, qof naga guuri lahaa ma jiro. Geedigaa horta qayb baad ka leedihiin, ogaada. Waxaanu idinla qaadanaynaa oo u guntanaynaa inaannu deegaanka horumarinno, idinkana idinla horumarinno, annana aanu horumarinno.
Laba eedood baa jira. Dadka aqoon-yahanka reer Xamar Guxidh ama ha maqnaada ama ha joogin, sida badan dee aqoon-yahan waa iska maqan yahay, iyo dadka guda joogta, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdo, eedda labadaasa iska leh. Waxaan leeyahay marka dadka aqoon-yahanka Xamar Guxidh ka maqan, xaaladdu markay halkaa marayso cid unbaa u kacdaa. Waad aragtaan, ceelo ma qodno, ciidana uma maqna, ciidan wuu maqan yahay, laakiin dee waa gaabiyey. Dadka eed baa la jirta.
Laakiin hal qodob baan idiin sheegay: arrimaha bulshada ka dhexeeya kama shaqayno, oo arrimaha inaga dhexeeya ee aynu wada leenahay ijtimaaciga kama shaqayno. Arrimaha haddaynu ka shaqayn weynana waxaa dhacaysa dee in laynaga tago. Adduunka maanta laisu joojin maayo. Bulshada ciddii isku duuban ee wax wada raadsata ee danay leedahay ka shaqaysa ee iyada ka dhaxaysa, danteenna gaarkaa waynu ka shaqaynaa, laakiin danaheenna guud inta ka shaqaysaa way iska yarta. Qofkuna hadduu danta guud ka shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadku u barakeeyaa, cumrigu u barakeeyaa, nimco fara badanna wuu ka helaa. Ixsaanka iyo wanaagguna waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu galo, balaayooyinka wareegana uu kaga badbaado qofku. Sanaa'iculmacruuf taqi masaaric asuu baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha wanaaggaad samayso waxay kaa ilaalinaysaa balaayooyinka xunxun ee wareegaa inay kugu dhacaan, xanuunna xunxun, ilmo oo kaa baxa, balaayo iyo baas iyo imtixaan kugu soo wareegay. Sidaa laajigeed waxaan leenahay horta marka koowaad arrinta guud aan ka wada shaqayna. Dhallinyarada waa soo dhawaynaynaa, waxaad qabateen ee hore u qabanteena waa idinka mahad celinaynaa. Tanaad maanta wadaan baahidii aad hadda ka soo jawaabtay, inkasta aanan ugu talagelin saan hore ugu sheegnay dee baraha bulshada oo baahidii aanu anigu soo bandhigaynay, wasaaraddii baa meesha maraysayo, dee iyadaan u soo bandhigna, laakiin ugumaanaan talagelin dee in Facebook la geliyo, in baraha bulshada la geliyo. Arrinkaas arrin yara annagana dee aanan markii hore meesha haddaadan ugu talagelin, kuraasta aanu meesha ka qaadnay iyo misantii buu keeni lahay. Marka khayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.